Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan tobankii u dambeeyey oo caawa inoo bilaabmaya. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada u muhiim ah in dadaalkii hore lasoo hayay la xoojiyo oo laga badiyo intii hore, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay sadaqo la baxo, iyo hadday tahay salaada oo la joogteeyo oo la badiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ee bisha Ramadaan way uga socnaayeen bisha inteeda kale. Caisha radia allahu canha oo inaga warramaysa xaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tidhi: yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Xadiiska Muslim oo warinaayo waxay tii rasuulku wuxuu dadaali jiray tobanka dambe si auna keyrkood u dadaali jirin. Waxaa laynaga rabaa inaan tobanka ka fara buuxsanno oynu markaa cibaadada aynu laasimno oo ducada iyo qur-aan akhriska aynu badinno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe markay soo galaan sifooyinkan iyo acmaashan ayuu rasuulku qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: idaa dakhala alcashru, mar allaale markay tobanku soo galaan ayaa waxay tidhi axyaa leyla, rasuulku wuxuu nooleyn jiray habeenka. Yacni axyaa leyla waxaa laga wadaa wuxuu rasuulku joogtayn jiray soo jeedka uu ku soo jeeday salaada iyo qeyrkeedba. Wa ayqada ahlah, ehelkiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu toosin jiray. Waxaa laga wadaa yacnihii salaatuleylka inuu rasuulku u kicin jiray si ay wakhtigaa qaaliga ah uga faa'iidaystaan. Wa shadda almi'zar, rasuulku guntiga ayuu dheesha isaga dhigi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay odhaahda waxaa laga wadaa guntiga ayuu dheesha isaga dhigi jiray, cibaadada ayuu ku dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ziyaadatan calaa caadatihi, isagoo ka siyaadinaya intii hore uu qaban jiray ayuu rasuulku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la yidhi shadda almi'zar waxaa laga wadaa inuu rasuulku haweenka ka fogaan jiray, inuu la mucaasharoodo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam au u hoydo ayuu ka fogaan jiray, cibaado ayuu rasuulku u guyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambe walaalayaal, dadaalku rasuulku ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Caaisha ummuna Caisha ay noo tilmaamaysa radia allahu canha ayaa waxay tidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yactakifu alcashra alawaakhiri min Ramadaan. Tobanka dambe ee Ramadaan rasuulku wuxuu ahaa mid ictikaafa masaajidka oo cibaado u go'a ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay haw oofsaday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam au geeriyooday. Huma ictakafa aswaajuhu bacdah, kadibna waxaa rasuulka dabadii ictikaafay haweenkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday. Imaamu Alcayni raxmatullaahi calayh wuxuu tilmaamayaa tobankan dambe dadaalku rasuulku bixinayey laba ujeedo iyo laba macne ayaa ku duugan buu yihi. Markaa Imaam Alcayni wuxuu ihi ta koowaad waxay tahay lirajaa'i leylati alqadr, rasuulku inuu rajaynayo inuu la kulmo leylatulqadriga uu la kulmo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa liannahu aakhiru alcamal, tobankii markaa u dambeeyey weey ee Ramadaan ay kusoo gabagaboobaysay, acmaashii bisha Ramadaan gebageba ayay ku dhowdahay. Wayanbagii an yaxrisa calaa tajwiidi alkhaatima, wuxuu rasuulku markaa waxaa habboon hadduu camalkii gebageba yahay inuu markaa aad u wanaajiyo khaatimada iyo gebagabada u wanaajiyo. Tobanka dambe walaalayaal waxaa ku jira habeenka leylatulqadriga ayaa ku jira. Waa habeenka Ilaahay uu soo dejiyey qur'aanka ee qur'aankana laynoogu sheegay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilahay wuhi markaa habeenkaa leylatulqadriga ayaa lagu soo dejiyey. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, leylatulqadriga waxay ka markaa khayr badan tahay 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano u dhiganta markaa camal aad qaban lahayd.
Qofku Ilaahay la kulmiyo. Rasuulku, Caaisha say noo tilmaamaysa, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ka daydaydaan bisha Ramadaan tobankeega dambe leylatulqadriga ka daydaya, gaar ahaan tirada kala dhiman. Inuu qofku dadaalo tobanka, walaalayaal, aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana gebageba cid Ilaahay gaadhsiiyo. Camalkaynu qabanaynu wanaajino, innagoo si fiican u qabanay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ha inoogu khatimo. Wabillahi towfiiq.